Wiilkan waa fool xun yahay, ka dejitee walaal.
Barnaamijka Calafdoon waxa emotional damage ku jiro 4000 oo qof baa daawanaysa, markaasuu qofkii qalqalayaa. Markaas waa gabadhii shanaad oo macnaha uu soo doonto, markaasaa dadka dhan comment isfahmaan, meeshaas iska raaca waa jiraan. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo nolosho wanaagsan, maalin habeen door casar marka cusub walba wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa barnaamijkii Calafdoon, barnaamij Calafdoon la dhaho oo TikToka hadeer haysta. Muuqaalkii u dambeeyey, muuqaaladii ugu qosolkii qaraaxada badnaaba waxaa ku jirtay nin iyo naagtiis oo meesha ku kulmay oo shil ku galay. Wax warbixin baa idinkaga hayaa, wax badanna maanta waa idinka yaabin doonaa. Emotional damage, qac, qosol, fashil, adduun oo dhan ba adiga aan soo wadaa. Haddii aan cusubtaa, fadlan channelku waan channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA Calafdoon noogu soo qor, maadaama barnaamijkaas markii ugu horreysay aan sameynayna uu yahay, oo aad soo dhaweeya, oo haddii lasii wadi karo, haddii part two laidinkaga sameynayo, haddii part three laidin gaarsiinayo, commentiga igula wadaaga, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa yahay, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Calafdoon. Naciima qof ay dhahaan baa TikToka barnaamijkan uu socon jiray hadda ka hor, nin Jofi Jawharad dhahan miyaa barnaamijkaas dhankaasi Facebook ka wada jiray, laakiinse gabadhaana haddeer dib usoo cusboonaysiisay oo TikTokgii dib mataqaana uga bilowday. Wuxuu kusoo aadayaa marka iyadoo TikTokga haddeer social media lasii fahmay, screen recordinada ay diyaar yihiin. TikTokga markaas barnaamij haddeer geemamka la ciyaari jiray oo kale oo mataqaanaa uu damay, oo barnaamij dhalinyarta screen recordingka wax barnaamij oo ay duubtaan ay laayihiin buu kusoo aaday. Luuq walbo TikTok aa gasho barnaamijkaana kaa soo horbaxaya. Barnaamijkan marka waa barnaamij saacado badan soconaya, annaga muhiim ah inaan soo qaadno, laakiinse waxyaalihiisa la yaab kale ama waxyaalaha funniga ah ama waxyaalaha emotional damage-ka ah baa idiin soo aruuriyey last week wixii dhacay. Waayahay, horta qacyaashii ugu badnaa ee dhacay ama emotional damage-adii hal mar isla fiirino, aan dul istaagno.
Anaaba shakiyey.
Xagee joogtaa?
Luxemburg, walaal.
Qac ma ka yeerisa, fiiri ninkan.
Okay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, laakiin dee waa da'daada saxda maad iska sheegato. Kolley 38 weji jira.
Qacda ka yarta.
Malihide.
Fiiri.
Aniga waa igala yartahay runtii, haddaan Ilaahay ku da'da dadka qaar baa loogu xilqariyaa.
Naciime qaali, odayga dookhayga maaha dee.
No problem xabiibti, deg oo soo laabo, soo laabo mar labaad xabiibti, adigoo mahadsan. No problem. Ayaanay wiilkan maadaa ka helay mise Ubaxa waad iskaga Xabiibti?
Waa qofkii labaad.
Ubaxa adaan kuu soo diraya, wiilkan waa fool xun yahay, ka dejitee walaal.
Hadda qofkii dad badan baa daawanaya barnaamijkan, dhalinyaro badan baa xiiseysa, ilaa 4900, 5000, 3000 waxbaa daawada. Had markii la dhaho ninkaan naga deji, odaygan waa fool xun yahay, innaa lilaahi. Qofka mar buroogu noqonaa, ujeedid uu mar jaallo noqonaa, mar cagaaru noqonaa, mar taasoo kale ilaahaan ka magangelna. Barnaamijkaas waxaan u maynaa in loo soo fuuli waayo, meeshaas lasoo qabsan waayo qac daraaddeed. Waa yahay, laakiinse dadka qaar oo qacda aysan waxba ka bedelin baa jira, oo calashaan dareenkooda ama shucuurtooda aysan bedelin baa jira. Gabadhan oo kale ka mid ah.
Ay soo dhigo walaalkay, kamarada bigwac ka sii.
Ewey.
Haye, da'daada noo sheeg, da'daadii meesha joogto noo sheeg walaal hal mar.
Waa marka shanaad soo Anigu Hargeysa jooga, da'deeduna waa 21.
21.
Haye, imisaad jirtaa?
21.
Waa ka yartahay gabadha, ma istiri mise?
Waayo, gabadh waa islaana mid caadi ahayn.
Okay xabiibti, what do you think ina Cabdullaahi?
Waa iga yarya, wax iga yar matoor mahay marabi.
Gabadhaas ayadaa qac laga siiyey marka hore, waa islaan qoftan baa la yiri, ma aysan bedelin, jaaniskeedii sugtay, markeedii argoosatay. Waa dadka adag wey oo ah.
War kamarada furdeeniyo ama naga tag aabaha.
Haddana.
Waa kana walaalo, da'daada iyo meesha joogto noo sheeg adaa raaliya, da'daada iyo meesha joogto.
Wala 18 baan jira, 18.
18 ku dhima, been badana.
Kaas ku xumayn macnaha inuu qoftan ay isdhaafaan darteed 18 u qabsaday. Haddii da'diisa uu ka run sheegi lahaa qoftan uu diidan yahay, war 18, 18 buu yiri, laakiin qoftan waa laga badin waayey. Saasoo ay tahay ayadaa mar walba qacda ku dambeysay. Marka dadka qaar haddii xataa nabar uu ku dhaco isma dareensiiyaan, ayagaana guusha ku dambeeyo. Dadka qaarna baash way saamaysaa, sida wiilka hore oo kale. Waa yahay, in ay kadeed dhahaan, kadeed. Kadeed saaxiibkay kadeed waa salaamaya lejan haye.
Haye, xaggaad joogtaa?
Waxaan ku noolahay dalka Belgium.
Maasha Allah, maasha Allah. Hoodanay, haye, adigana da'daadii iyo dalka joogto mar labaad ku soo celi maadaama hadda soo kortay.
Yaa dooqa meesha jira kow dheh.
Enerjiga iska dhameen, Nimco saaxiibe.
Aamiin. Wiilkaas maxaa wadankiisa waa isku soo nuuraysiin.
Wiilka wuu qurux badan yahay, maasha Allah.
But he
Maxaa qabo? Waxaa just type-kayga maahan.
Allah, kadeed badanaa, kadeedow, kadeedow.
Sorry.
Ana waa kuu sheegay, kaamirada xiranaa ku dhe, mar hore ku dhaane, laakiin
Kadeedow, kaamiradiina Ilaahay kadeed buu kaaga dhigay, gabdhihiina dooqooda kadeedoodana Ilaahay kaaga dhigay. Ilaahay kadeedkaa kaa bixiyo, kadeedow, waa ku duceynaa, kadeedka Ilaaha kaa bixiyo. Waxaa kaloo barnaamijka intuu socday saameyn ku yeeshay reer Commentland, xataa ay dagaal kula jireenoo markuu soo galo, kan kii waaye, iyuu ku khaldin, kan kii waaye la wada leeyahay, lagu mudaharaadaya. Waa ninkan dhalinyarta ah. Ninkan habeenkan qoftaani isfahmeen, waa iska xisteen.
Da'dayda waxa waaye 30 year.
Ninkaan leerta ujeedaan, Qoftaani isfahmeen, waa iska haysteen.
Leerkana iska dhibinaya.
Habeenkii labaadna haddana isla qoftaani isfahmeen oo weliba ayadaa dalbatay, waana isfahmeen, waana israaceen.
Da'dayda waxaan jiraa
Habeenkii saddexaad qoftii aan lahaa ninkeedii, qoftaan lahaa ninkeedii baa mataqaanaa ay leef isugu soo galeen. Horta reer commentiyaa ii saxay, waxay dhaheen may wiilka macnaha ninkan waa ka helay ahaan bay ahayd, ninkeeda caadiga ma ahayn. Sidaas darteed ninka isla xariifkiibaa haddana ay is arkeen oo qoftii mataqaanaa usoo galay. Haddana isla habeenkii ku xiga waa la hayaa, waa kan.
Gabadhaan kugu daray aawe, walaalo?
War waxa igu dartay, wallaahi bilaahi tullaahi, qof daacada ma ku jiro.
Wuxuu soo wareegaba caadiba gabadhii meesha barnaamijka qabanaysa intay baratay taroniyo kaale adiga waa habeenka afraada ay timaadee gabadha xal kugu dara aawe, waa kan.
Ta adiga fowdo maa wadaa, walaal, mise single ataa? Ilaan kugu dhaariyo.
Wallaahi wallaahi, salaad casar baa weyse qabaa, single baan ahay. Hey safa salu.
Niciima, inankani waa inantii saddexaad.
Haddana waa kana haddana.
Anigaa joogtaa, waa ii imaan kartaa. Soo haas ma leedahay?
No, xaas ma lihi, ma lihi.
Okay.
Macnaha adiga ninkan barnaamijkaas intuu socday caadi buu isugu dabritay. Habeen kasta waa soo xaadiraa, xabad cusub la boodaa, ilaa markii dambe wejigiisa la xiftay. Reer comment markuu soo galo, warkan kii waaye, xalay habeen hore laba naagood oo ka haystay, warkan ma waalan yahay asaga? Qof walba qofta kusoo aado wuxuu leeyahay diyaarana. Ninkaasna intuu barnaamijka socday, ninkii barnaamijka waalayay ee marba dhinac kasoo gelayay buu ahaa. Waayahay, kuma dheeraanayna, waa idiin kala dhigayaa barnaamijka. Waxaa jiro qaybo kale, Faarax Allah, qaybo kale aan soo wadaa, qaybahaas idin ma sheegaya hadda, ma sheegaya. Faaraxoo laas ul isku diyaari barnaamijkan. Waaye barnaamijkii maanta intaas Calafdoon iyo emotional damage Calafdoon ka dhexdhacay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qanciga qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.